Shalay markaad wada socoteen oo Daahir Calisow, yani waxa weeye, Daaroodka kaleeto iyo cod iyo Soomaalida kaleeto iyo Hawiyihiisu intuu ka keeno idinku taageerayay, shalay markii isaga doorashadiisii ay taagneyd meeshii, abwaane, adigii Zakariyo Oji laga rabay inaad ninkaa dhabarka saarataan, siduu dhabarka idiin saarto, weliba isagoo dee taariikho kalena usii dheer tahay. Dee in adeerow, ninka makaa kaa yeeli maayo. Reasonka uu kaaga yeelaynina ma aha dhalashadan iyo xaggaasu makaahil yahay ma aha. Aan kuu sheego, caawan kuu sheegaya, reasonka uu kaaga yeelin waxay tahay ninka Makaahil, ninka Daahir Cali soo dhigay reerkiisa shalay halgankii markuu socday onelafta oo gobolka Wardheer, yani Wardheer onlefta iyo lagu leenaya dadkeena, dhaawiciisa ratiga marka lagu qaaday meesha la geenayo waryaa koonfurta Galkacyo laguma aaminayn. Yani waxa weeye waqooyi Galkacyo laguma aaminayn. Ninka onelafta waa laga qabanayo, yani ii beer dhaqa kasoo qabanaysa. Marka yani macquul maaha, abwaane, yani in la ogaado meesha ay caawa laba nin oo ogaadeen inay iska waraystaan, inuu ninba ninkiisa kala difaaci kareeto iyadoo loo labadiina idima kala jecli labadiina, laakiin waxaan jecelahay nin kastaba inaan gartiisa siiyo.
Niyo su-aasha
Waxyaaba fara badan oo OG 77 yani ku khaldin way jiraan, laakiin abwaane, hadda kuu sheegaya, dhibaatada ugu fara badan waxay ka bilaabatay ninkii Daahir Calisow ahaa markii aad doorashadiisii meeshu markuu dhabarku idin saartay ood dhabarka saaran weydeen. Halka markaasaan idinka faa'iidaysta, abwaane, waana ka baxay, ku soco.
Waayahay niyahow, maahmaahda waxaa taqaanaanu 10 jir ogaadeen waa looma taliyaane. Maahmaha kaloo waxaa jirta la yidhaahdo 9 jir ogaadeen 30 jir ma sabo baa la yidhaahdaa, oo macnuhu uu yahay 9 jirka ogaadeen haddii uu 30 jir edabdarre ulama yimaado ma sabo. Kelmadda ma sabo waa uma dhibriyo wey. Horta niyow, bataatanba waxaa khalada laba nimoo ogaadeen dan qof kale inay isugu dhacaan. Gebigeeduba waaba arrin khalad aba qof dan kale ilaa aad qofka aaminsan tahay. Marka dee fikir abaa meesha ku jira, dad rag aaminsan Daahir Calasow inuu nin ogaadeenaya dhabtu wa taas, oo welibana uu jifo kula safanayo. Tusaale, waxaan isugu dhici karnaa wiilka Maxamed Subeer, wiil Makahayla waxay iskugu dhici karaan hadduu u arko inuu xumaynayo nin Maxamed Subeer ah.
Maya, abwaane, waxaa rabay ma dushaayo.
Ikada aan dhameeyo inaad
ama Makaahil baa Hawiyaa waa iska kafta, laakiin waxaan ka hadlayaa inaadeer
Inaadeer kaftanka, inaadeer dhegayso, inaadeer.
Gurigiisa dhaawacaaga ku asturaayay. Weliba waxaan siinayaa taageero, weliba TikTok baad ka hadlaysaaye, inaadeer.
Dee inaadeer
Dhiig baan u hurayaa, inaadeer, dhaqaalihii dhiig baan u hurayaa.
Inaadeer inaadeer Haya, inaadeerow, ii kaadi dee aan ku fahansiiye.
Adigu doorasho TikTok ka hadlaysaaye.
Horta inaadeerow, ninkii barsinaal qof ku wanaajinayaay xaq buu u leeyahayoo adiga oo ogaadeen abaad qofkaad doontana aad iyo reerkaad doontana aad qofnimo ku wanaajin kartaa, reerkaad rabtana aad qofnimo dadba waad ku soo layn kartaaba. Laakiin fursad saamaxaysaaye ma jirto. Dadku kala abtir weeye. Waxyaabahan xana way iska wada jiraan. Hadda halkaa niman Xawaadle jira, waa derbi Daarood baa la dhahaa, meesha unbay isku arkaan. Waxaas weligeed way iska jirtaa kuturkuteenta, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay Daahir Calasow erayo badan oo kasoo yaryaray, waxyaaba badan la wada fuljiyo, dad walaaladay ah uu 77 ka mid yahay inuu aaminsan yahay inuu ummaduusha uu ka xigo Daahir Calasow. Arrinta haddaba aad sheegaysid adigu ee aad leedahay war Daahir Calasow waa nin Hawiye ah, haddaan kuu sheegaya, kugu bashaaraynaya. Hawiyena marna waan isdagaali karnaa, marna waan heshiin karnaa. Marka ay noqoto Hawiye ishawiye, Daarood isdaarood, arrinta haddaba anagu Daahir Calasow inaanu raali gelinno iyo ina aan gabadha iyo wiilka Daarood raali gelinno, annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan wiilka iyo gabadha Daarood raali gelino. Daahir Calasow 1000 sano buu halkaa soo yuuray oo wuxuu caayayey gabdhaha Daarood iyo kuwa aan qabnay adduunyada ugu qaalisan, oo halkaa waa ninkii la soo fadhinayay. Waxa weeyaan dumaashideen oo hadda wiil ogaadeen caloosha ku wata intaasoo bilood ninkii caayayay wey. Waayahay, haddaba marna waa fartada yaa subaga ku dhuuqayo qofka, dee waa la isticmaali karaa. Marna.
Waa laba darar mid dooro oo laba waxbaa isku eego midkaan tarjin kugu jiraa. War Daahir Calasow adduunya annaga nagumuuna bixinina, uu noo codeeyey, dadkan waa looda kala codaynayay. Annagana in adeerkii baanu u codaynayoo laba doorasho, xitaa maalintii waxaa soo horreysay doorashadii kalaa soo horreysay. Sacad annaga Sacad baanu aragnaa, reer Habargidiris Habargidir baanu aragnaa. In adeer wiil isaguwa noo soo ololeeyey oo 1000 qof intuu qolkiisa soo saaray doorashadu markay dhacaysay soo tegey, dagaalkii Irir iyo Daarood loo kala baxayna ninkii garab tusaale Daahir Calasow shalay uu ka soo horjeeday Dhulbahantaha. Idris Baabana habeen iyo maalin buu ka hadlayay oo duulinayey Daaroodka aan walaalahana nahay. Markay Daahir Calasow maalintaa noqotay iyo Idris Baaba, Idris bay la jireen. Wax annaga marka aan dad Daarooda uga dooranayno meesha ay rabaan meel kale uga aadaynay ma jirto, walaalle, sababtoo ah
Okay, marka abwaana, okay, waan ku fahmay inaad horta midda Maya, waan ku fahmay.
Marka arrin intaas ahayd inaad